Dadka dicaayadda wadaah ujeedka ay leeyihiin inay Qur-aanka damiyaan waayo. Ogaada, mid si toos ah ugu soo istaagay oo iyada optionka dhan uu ka duulaahu ay tahay inuu Qur-aanka damiyo, joojiyo, iyo mid si dadban loo geliyey, looga faa'iidaystay aqoon xumo iyo dhaqan xumo asaga ku jirta looga faa'iidaystay. Macallinka Qur'aanka, annaga haddaan macallimiin nahay, annagaa aaminsan macallinka Qur-aanka inaysan u habboonayn inuu gabdhaha taabto, laakiin iyagu ma aaminsana. Ogaada, iyagu ma aaminsana, waa beentood, waa nifaaq. Dadkay waxay ka gadahayaan waxaan aaminsannahay in gabdhaha la taabto inaynan oggolayn. Gabdhaha ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, ha lagu tarbiyeeyo ragga ajaanibta ah ka fogow.